Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa ila joogo qoys Suuriyaan ah. Waxay u baahayin caawin in la soo caawiyo. Qof walba muuqaalkan arko inuu u kaco, uu sheergareeyo si walaaltinimo ah, si Ilaahay dartiis ah. Maanta halkan waxa keena waa dhibaato haysato iyaga. Maanta waxay idinka baahanya inaad garab siisaan, inaad soo caabisaan, inaad muuqaalka sheergaraysaan, in saaxiibo badan aad gaarsiisaan. Qof waliba oo arka muuqaalka waxaa laga codsanaya inuu sii sheergareeyo. Qof waliba oo rabo inuu soo caawiyo wuxuu ku soo caabi karaa lambarkan aad u jeedaan. Yaa binti ismig?
اسمي هنا أخي.
أنت سوريا؟
من سوريا.
في المشكلة الصومال.
كيف؟ أخي، أنا جئت من سوريا جديدة، عندي ثلاثة أولاد أيتام. جئت إلى صومال، الشعب الطيب الكريم، عشان أطلب مساعدات. عندي ثلاث أولاد أيتام، معاي هنا اثنان، واحد في سوريا محاصر عند أمي، أمي مريضة. وجئت إلى الصومال، لكن حالهم زي حال سوريا. والله نحن بحاجة، أولادي لا عندهم لا طعام ولا ثياب، أو لا في بيوتنا راحوا في حرب سوريا، وزوجي توفي في حرب سوريا.
Daawadayaal, waad u jeedaan ninkeeda dagaalka Suuriya uu ku dhintay. Hooyada Suuriya joogtaa, iyada maanta Muqdisho joogta oo ay ku dhibaataysantahay, ay ku xanuunsan tahay. Waxay idinka codsanaysaa inaad soo caabisaan. Gabadhan aad u jeedaan ayay wadataa. Lacagta kirada xitaa waa lagu leeyahay oo hoteelka hooyga ay u degneed. Marka waxay naga codsatay inaan muuqaalkan ka duubno. Anta raqam?
رقم؟ هذا رقم أخي.
Daawadayaal, lambarkeeda waad u jeedaan. Furaha waa 3852678. Furo 3852678 ayay leedahay oo aad ugu soo diri kartaan wixii aad ugu talagashay. Walaal, soo caabi walaalkaada muslimka ah ee dhibaataysan. Walaal, ka qayb qaado walaashaada dhibaataysan caawinteeda. $1, nus doolar, wixii aad u awood inaad u soo dirto. Haddii aad lacag haynin xataa sheergaray. Sheergaraynta lacag ma ahan. Walaashaa aad caabisay oo aad ku caabisay $1 iyo nus doolar waxba kaama dhibaysa. Walaashaa muuqaalkeeda oo aad sheergaraysay ajir badan ayaad ku helaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Kaamirada gaduudo waa Catooshare Durdura nagala socotay. Qof walbo waxaan filayaa inuu u istaagi doono caawinta walaasheena muslimadda ah ee dhibaataysan.
بارك الله فيكم أخوان. وأنا والله يا أخوان بحاجة عملية، أطلع من الصباح حاملة بنتي وأطلب مساعدات عشان أطعميهم. والله يا أخي، الله يجبر بخاطركم، أنا طالب المساعدة من الله ثم منكم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.
Iyadana waxay u baahan tahay qaliin iyo raashin iyo meehii ay degile. Subax waliba waa wareegaya dhahday. Lacag fiican ma hayso oo ku filan cuntadeeda, xitaa lacag ku filan ma hesho. Hooyga ay degantahay lacagay iskaga dhiibta ma awoodo. Marka waxaan filayaa inaad jawaab fiican aad soo dhiibi doontaan.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney.